11-ka bisha sagaalaad 2021 waxay ku ekayd maalinta kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee Puntland ay kusoo gudbin lahaayeen xubnaha uga sharaxaan doorashada golayaasha deegaanka ee hordhaca ah ee degmooyinka saddexda ah. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa soo gudbiyey tirada ururada siyaasadda ee soo gudbiyey liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka xubnaha doorashada degmooyinkaas uga tartamaya ee Ayl, Ufayn iyo Qardho. Sideed urur siyaasadeed ayaa soo gudbiyey musharaxiintooda degmooyinka Ayl iyo Ufayn, halka degmada Qardho ay ku loolami doonaan toddoba urur siyaasadeed, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Dabcan maalmaha soo socda ayaa liiskaasi iyo kala shaandhayntiisa iyo nidaamintiisa iyo sharciyeyntiisa ay sii socon doonaan haddii ay raalli ka noqdo. Waxaanse jeclahay inaan anoo ku ammaanay ururada siyaasadda ee Puntland sida ay liiskaasi ugu dadaalanayay soo gudbintiisa, inaan haddana halkan dadweynaha iyo iyagaba aan uga sheego sida ay usoo kala horreeyeen. Matalan Qardho oo kale waxaa usoo horgudbiyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Ifiye, afar urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Shaqaalaha ee Xogsatada ah. Aylna sidan ayay u kala soo horreeyeen ururadii liiska musharaxiinta soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsatada ah, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Ufaynna sidan ayay usoo kala horreeyeen ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey liiskoodii musharaxiinta. Waxaa kow usoo hormariyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal, Ifiye, Mideeye, Shaqaalaha, Horseed iyo Kaah. Sidaas ayaa ururadii ay usoo wada gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta dadka uga qaybgalaya doorashada 25-ka Oktoobar sanadkan 2011-ka ka dhici doonta saddexdaas degmo haddii ay raalli ka noqdo. Waxaa kale oo shaqadan runtii aad iyo aad waqti soo qaadatay, iyagana aan uga mahad celinaynaa ururada siyaasadda iyo shaqaalaha, siiba guddoomiyaasha iyo xafiisyada guddiga TPEC saddexda degmo.
Dhinaca kale, waxaa guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinku ay sheegeen in ay soo gebagabeeyeen daabiciddii kaararka codbixinta.
Inaanu soo gebagabaynay kaararkii daabacaaddoodii dadkii iska diiwaangeliyey bartamihii sanadkan saddexda degmo oo doorashada 25-ka Oktoobar ka qaybgalaya, kaararkoodii oo dhammaystiran oo ah kuwaan casriga ah oo chip-ka leh oo aan la been abuuri karinin oo aan dhammaystirnay, oo qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaarkiisa uu diyaar yahay, uu daabacan yahay, xogtiisii iyo wixiisii oo dhammaystiranna ay ku yaalliin. Inaannu haddii Eber raalli ka noqdo taasna maalmaha soo socda aanu degmooyinkii iyo goobihii codaynta ay ka dhici lahayd dadka iska diiwaangeliyeen inaanu u gudbino haddii Eber raalli ka noqdo.
Bilahan ugu soo aadan ayaa waxaa la filayaa in degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn ay ka dhacdo taariikhda markii ugu horreysay in shacabku ay doortaan golayaasha deegaanka. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog,